Gabadha oo aabbaheed awliyo uu haysto aqalka dhex fadhida laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Hadal adag wayna kula hadasha oo qallafsan. Hadday tirahda ka waran, hee yaa doonaysay, adaan ku doonaya dee buu odhan. Marka ninka wax raadsan, ninka dhallinyarada markuu gabadh raadsanayona siday diintu ay tidhi uma raadsaday, si kale u raadsadaa. Ninka dhallinyarada guurdoon markuu yahay, hooyadii baa u haasaaw iyo walaashii iyo habaryartii iyo eddadii. Inantu markay qaan gaadhana aabbaheedii, abtigeedii iyo walaalkeedii iyo maaratana adeerkeed baa usoo haasaawi. Innakana maanta zamankeennan gabadha oo aabbaheed awliyo uu haysto aqalka dhex fadhida laga dhammaystaba wax walba. Waa balaayadan maqal iyo muuqaalka gacmaha ku sidan. Aabba wuxuu leeyahy inantaydu ma baxdo, waa guri joog, laakiin inantiisu social mediaga dhex socotaa, warna uma haya isagii. Kuwa miidiyaga ka shaqaynayana iyakuna waxay fidinayaan maaragtaanay khayrka ha fidiyaan baan leenahay, khayrka fidiya, yaanan xumaan iyo macsi dadka aan dhex wadin. Maxaa yeele haddaad ummadda khayr aad dhex waddo, khayrkaas uu ku raagi doonaa, weliba ilaa qiyaamuhu kuu socon doonaa. Haddaad laakiin social mediaga aad ku faafisid maaragtaane xumaanta aad ku faafisid, adoo qabriga ku jira xumaantii qabriga adigana way kugu imana ogow, adduunyadana way kaaga hadhay ogow. Waa la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Maan soo gaabinaa? Ma saacaddii baa gaadhay? Yaa waan soo gaabinaynaa insha Allah. Nabiga ku salliya. Fa insha Allah nolosheenna diin ha ka dhigno, guurkeennu diin ha noqdo insha Allah. Dhahada macsiyadda ha ka ilaalina nolosheenna. Macsiyaddu qofka bini aadanka cimrigiisa barakaday ka qaadaa, dhaqaalihiisa barakaday ka qaadaa, reerkiisa way baabi'isaa, awlaaddiisana way baabi'isaa. Guurkeenna waxaan ka dhigaynaa, guurku waa nisfa diin buu nebigu yidhi. Qofku hadduu guursado diinta kala barh buu gaadhay buu nebigu yidhi. Kala barhka kalena Ilaahay ha ka baqo. Yaanan qaali ka dhigin, ha ka dhigna fudayd, fudaydiya. Aroosba arooska uu ka kharash yar yahay buu ka barako badan yahay buu rasuulku yidhi. Faadumo Maxamed uu dhalay calayhi salaatu wasalaam sidii lagu dhisay waad maqasheen, in badan culummadaad ka maqasheen. Cali bin Abi Taalib iyo nebigu miskiidka u sii socda ayuu nebigu Cali bin Abi Taalib ula haasaa, uu yidhi Caliyow, ma guursatay? Maye, ma guursan. Oo maxaad u guursan laadahay? Oo nebi Allow, sacluug faqiir aan ma waxaan ku guursadaan haystaa buu ku yidhi. Markaa buu war dagaalkii berigaa aan gallay, birihii lagu dagaalamayey iyo gaashaanadii iyo duruucdii la xidhanayay birta ahayd, oo birtii waan haystaa way daxlaysantee, maxay noqonaysaa buu yidhi, wax lacaga uma noqonayse. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi Faadumaan ku siiyey buu ka yidhi. Faaduma oo ina Muxameda ayaan kugu deeqo, waan ku siiyey, orodoo birtaasun magaalada gee, suuqa geeyo, waxay noqotay ayaan meherka uga dhigaynaaye buu nebigu ku yidhi. Waa Faaduma binta nebi, nebi gabadhii, weliba maaha Nebi Muuse, Nebi Ibraahim maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiina wuxuu yidhi waa kaase, qadiifadaana ku seexda, barkintaana barkada, weelkaana biyaha ku dhaansadoo socda buu yidhi, aqalka u wareega buu ku yidhi. Dhowr habeen kadibna salaataleelkiibuu u kiciyey, u yidhi kacoo tukada, waa maxay hurdadu? Waan fudaydinaynaa. Reer barakaysan, awlaad barakaysan bay ka tageen, Xasan iyo Xusein. Uu nebigu yidhi sayida wa ancama ahla aljanna buu nebigu yidhi. Xasan iyo Xusein waxa weeyaan shabaabka jannada galaya, waa labada ugu sayidsane ugu barwaaqaysan buu rasuulku yidhi.
Camaar Alasmaci buu ahaa ninkii odaygii Camaar Alasmaci la odhan jiray baa inankiisii buu u yeedhay Maalik, Anas buu u yeedhay. Kaale Anasow, gabadh baan ku hellay buu, gabadh baan ku hellay, carooskaagiina caawan u diyaar garownay, dharkan soo xidhoo soo bedila buu ku yidhi. Anas wuxuu ahaa markaa nin dheer oo aad u qurux badan buu ahaa oo cad. Markaasaa bacdalcishaayigii baa la qaaday gabadhii. Markii caqdigii loo sameeyey ee meherkii wixii hawshii dhammaatay ayaa la qaado, waa la gelbiyey. Markaa qolkay gabadhu ku jirtay baa la geeyey. Caroosadii markuu aqalka u galay waxay noqotay tu yaroo gaaban oo kuusan oo aan qurux badnayn. Isaguna wuxuu noqday nin dheer oo cadoo qurux badan. Daa'iman dhallinyaradu waxay jecel yihiin. Mid baa maalin igu yidhi, war maxaad u guursan weydaa? Ka yidhi, waa shaqaysaaye. Wuxuu yidhi, gabadh qurux badan baan wallaahay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, adigoo maadaa qurux badan, waad fool xuntee. Waa cajiib bini aadamku moogtahay. Wartu adigoo kala un iska guursan baan ku yidhi, waqtigaaba kaa dhacay adiga. Laakiin qofka dhallinyaradu wuxuu jecel yahay mar walba gabadh cad oo qurux badanoo siduu isagu doonayay in lagu abuuray aad moodo. Markaa buu arko uu ka naxay baa la yidhi. Kolkaasay ku tidhi, ha murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa reerkeenna khayr ba Ilaahay inuu ka soo saaree, ha murugoon bay ku tidhi, soo soco. Markaa buu yidhi, kolley aabbahayo hooyadaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, iska basmallaysa buu yidhi. Gabadhii markuu guursaday, ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday imaam daarulhijra, Imaam Maalik binu Anas iyuu noqday ilmihii yaraa, ilmihii ay ku curatay. Imaamkeenna weyne Shaafici raximahullah macallinkiisii bay gabadhaa ku curatay. Limaada? Lianna gabadha diin baa lagu soo doortee, laguma soo dooran qurux iyo qabiil iyo dhaqaale midna laguma soo dooran. Marka daa'iman guurkeenna waxaanu eegaynaa akhlaaqda wanaagsan. Qofku diin ma leeyahay, eegi mayno qofkan qurux ma leeyahay. Quruxda qofku qiimo uma yeesho qofka bini aadamka quruxdu, lacagtuna qofka bini aadamka qiimo uma yeesho. Qofka bini aadamka quruxdiisu waa dabeecaddiisa wanaagsan, dabeecadda wanaagsanna waa diin waxa keenta. Qofku si kastuu u foolxun yahay muuqiisu, hadduu dabeecad wanaagsan yahay qofkaasi ummadda uu ku dhex noolan kari. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka aradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu dha hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiino diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebook aad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga, adiga iska bismalayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada, haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma, yaa waayo reer Xamar saasay dhahdeen soo ma, waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, orad xagga miskiinka ka doondoon, maxaa ku geen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee yaa doonaysay, adaan ku doonayay dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaane iyo macaane iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota.
Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideed u socotaa. Diintu siday ku tiri kolkay gabadha u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kuugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen? Allah inuu dambi dhaafo, Allahna inagu anfaco. Dee kollay waane iyo wacdi culummadu way noo wadaane, dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Dheguhu waa labo, kuwa dheg dheg dheghee laydha u daloosha, xaggan ka maqasha xaggan ka saarta, iyo dheg halkee u daloosha, laabta u daloosha, wixii la sheego qaadatoo maqasha. Maanta dadka wacdi kuma yaro, cilmi kuma yaro, laakiin waxaa inagu yar camalfalka inagu yar. Diintana waxaa lagu camalfalaa waa hadba qofka intuu Alla ka cabsi uu leeyahay ogow. Hadba intuu yaqaano maaha, hadba intuu qofku Ilaahay ka baqo ayuu diintiisa ku camalfalayaa. Marka Alla ka cabsigana Allah ina siiyo. Bishii barakaysneeda Ramadaanna way nagu soo dhowdahay, ha loo diyaar garoobo, ha la toobad keeno, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo.